Magacayga waa Fawziya oo ah ku-xigeenka madaxa gabdhaha. Waxaa halkan u istaaganahay inaan u mahadceliyo women repteena Umulkheyr Qaasim. Ilaahay ha ku barakeeya. Runtii waxa dhacay wax aan wax xun bay ahaayeen, but waa qadarta Allo, waxaan dhihi karna ma laha, alxamdulilah mooyaane. Waxaa ku mahadsantahay garab istaagga maantana garab istaagtay, maadaama ay gabdhaha wax badan ka gubteen, hooyooyin badan murugtooda insha Allah inaad dabooleysa ayaan filaya. Ilaahay aadna murugtaada ha daboolo. Qalad ma ahayn in maalinka maamooyinka lagu xil saaro, waayo in aad mudan tahay darajadaas waxaan ka dareemeynaa, like saa adig gabdhaheena u garab taagan tahay, Ilaahay adna saasaa ku garab istaago. Lacagta 200,000 aad soo dhiibtin waana soo gaarto jeebkaaga ah. Ilaahay cimrigaada ha raajiyo, cibaadadana Allah kaa aqbalo. Intaadna garab istaagan tahay inka badan Allah ku garab istaago, waan ku ducayneynaa. Waa mahadsantahay, hooyo.
Waxaan maanta aan nimid iskuulka gabdhaha Moi Girls Secondary School. Waxaan u nimid halkan inaan la qeybsano murugada musiibadii halkan ka dhacday maalmo hore. Halkan waxaad ogtihiin in badan waxaa soo noqotay in goobta ay ardayda ay seexdaan iyo fasalada mararka qaar in uu dab ka kacay. Xaqiiqdii waa arrin aada iyo aada looga naxo. Annagoo ah mas-uuliyiinta ka socda xafiiska wakiilka haweenka, Honorable Umulkheir Qaasim, annagoo afkeeda ku hadlayo, waxaan halkaan u nimid inaan dhahno pole, aan murugada la qaybsano. Insha Allahu tacaala wixii kaalmo ah ay u baahan yihiinna mar walbo aan garab ugu noqono. Haddana maanta insha Allahu tacaala waxaan xafiiska aan soo gaarsiinay, gaar ahaan ardayda dhibaatadu ay gaartay, lacag 200,000 ah oo Honorable Umulkheir ay soo dhiibtay. Weliba aan dhihi karo jeebkeeda ayay lacagtaas ka soo dhiibtay. Waxayna ugu talagashay ardayda yar dhibaatada ay gaartay oo cadad ahaan laygu sheegay in ay gaarayaan 114 arday oo hoolkaas deganaa, oo hantidoodii, alaabihii yaryaraa oo hayaga ay rabeen inay iskuulka intay joogaan ay isticmaalaan, oo dabkii uu ku basbeelay, in lacagtaas ay ugu talagashay in adeegooda loogu gado. Insha Allahu tacaala ayna soo booqan doonto markay imaado insha Allahu tacaala iskuulka. Waxayna leedahay waan ka xunnahay dhibaatadii idin gaartay, mar walbana waxaan diyaar idin nahay inaan garab idiin noqono insha Allahu tacaala. Intaas ayaan halkaan u nimaanay.